Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa oo aan doonayaa inaan oga hadlo shirka ka furmaya magaalada Ceerigaabo oo markaasi loogu yeeray inuu yahay shirka nabadda ayaynu bal fiirin doonaa iyo weliba cidda soo abaabushay shirkaani. Waxaan sidoo kale isla qodobkan aynu bal dul istaagi doonaa muxuu salka ku hayaa isku soo dhowaanshaha u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa labadaa nin isku soo dhoweeyey wakhtigan? Ayaduna bal qodobkan ayaynu ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Maxamed Mursal oo isaguna soo ahaa guddoomiyihii hore ee Soomaaliya, ayaa xilligaani waxay dhexda ka taagan yihiin fashil siyaasadeed, halka Cabdicasiis Laftagareen uu albaabka hoosta ka soo xirtay magaalada Baydhabo. Arrintaana maxaynu ka fahmi karnaa? Maxayse u dhibi kartaa xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareenna? Ayaduna waynu falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 22-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada ku kulmayno.
Waali ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo dunidaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada igaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu baldhanka Baydhabo ku horumarno, waxaa shalay magaalada Baydhabo laga soo celiyey laba guddoomiye ee hore, waa Maxamed Mursal iyo Shariif Sheekh Aadan, iyo koox kale oo xildhibaano ah oo markaasi la socday, islamarkaasna ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaa marka waxay yeelatay hadalhays badan dadka siyaasadda aadka u falanqeeya ee koonfurta Soomaaliya deganna. Arrintaani waxay u ahayd arrin weyn oo saacadihii hadda marka lasoo dhaafay ay si weyn u falanqeynayeen. Waxaana la leeyahay in Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ay kasoo baxaan mucaaradka oo garabka Xasan Sheekh Maxamuud ay galaan. Arrintaasu kama dhigna inay heleen furihii lagu galayay magaalada Baydhabo. Sida aynu wada ogsoonnahay, horeyna aan halkan ugu baahiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii madasha samata bixinta wuxuu ku kala furfuray dhaqaale xoog leh. Shariif Xasan iyo Maxamed Mursalna waxay ka mid ahaayeen nimankii dhaqaalaha qaatay, ayaga iyo saaxiibkood Cumar Cabdirashiid, waana sababtii ay oga baxeen madasha samata bixinta, madasha la yidhaahdo, oo hadda ay kasoo hareen Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo rag kale. Waxaa nimanka odayaasha ah lacagta u dheeraa in markaasi ballanqaadyo xileed la siiyey, in qaar ka mid ah wasiir laga dhigi doono iyo weliba in qaar ka mid ah lagu wareejin doono xilka uu hadda ku fadhiyo Cabdicasiis Laftagareen, sida aynu horay xogtaas u helnay islamarkaasna aynu u baahinay. Wixii intaa ka dambeeyey, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu galay difaac, wuxuuna magaalada Baydhabo uu go'aansaday inaysan cag soo dhiginin nimankaasi mucaaradka ah ee Xasan la socda. Wuxuuna u arkaa in nimankaasu ay doonayaan inay xilkiisa la wareegaan iyo weliba inay saameyn ku dhex yeeshaan magaalada Baydhabo, maadaama la gaaray xilligii lasoo xuli lahaa xildhibaanada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxayna xildhibaanadu ay dhacayaan bisha fooda nagu soo haysa ee November. Marka Lafta Gareen albaabka ayuu hoosta ka soo xirtay, xilligaana wuxuu u muuqdaa inuusan cidna aaminaynin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ku qasbi karaa Lafta Gareen in markaasi ay magaalada Baydhabo tagaan Maxamed Mursal iyo Shariif Sheekh Aadan? Waa su-aal aynu u baahannahay inaynu fiirino. Waxaan isleeyahay markaan aragtida shakhsiga ah aan ku fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud xilligaani awood oo ma lahan inuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu qasbo iyo in nimankan ay magaalada Baydhabo markaasi ay tagaan. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan labada option oo keliya oo uu haysto marka laga hadlayo xiriirka kala dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen, optionka ugu horeeya waa inuu sidaan Cabdicasiis Laftagareen uu kula socdaa oo uusan faragelinin, islamarkaana uu u daayaa maamulka uu madaxweynaha ka yahay. Kaasi waa optionka ugu horeeya. Optionka labaad waa inuu dagaal ku qaado sidii uu Kismaayo dagaal ugu qaaday. Optionkan dambe markii aad fiiriso iyo mandate-ka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto, waxaan isleeyahay arrin suurtagal ah ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudna iskuma furi karo aag saddexaad oo dagaal ah, ayadoo waqtigiisu ay ka harsan tahay ilaa iyo 6 bilood, maadaama Siciidani iyo Axmed Madoobe la dagaashan yahay.
Lafta Gareenna kuma dari karo. Marka wuxuu Xasan ku qasban yahay inuu bannaanka ka maro oo uusan dagaal ku qaadinin Cabdicasiis Lafta Gareen. Labadii guddoomiye hore ee baarlamaankana waxay ayaguna xilligan ay dhexda ka taagan yihiin fashil siyaasadeed. Xasankii ay soo raaceenna waxba uma qaban karayo, madashii mucaaradka ahaydna waa ka soo baxeen. Marka ayaguna waxay u muuqdaan inay ayr go-an siyaasadeed ay markaasi ay galeen oo markaasi ay ul duufeen. Marka qodobkaasi intaas ayaynu u daynaynaa. Haddaynu fiirno bal dhanka magaalada Ceerigaabo iyo waxyaalaha ka soo cusboonaaday, waxaynu arrintan bal ka bilaabaynaa iscaashaqa weyn ee dhex yaala Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu iscaashaqaanu u salka ku hayaa? Markii aan meelo kala duwan aan ka istaagay, ilo diblomaasiyaed oo badanna aan dhegdhegeeyey, waxaa ii soo baxday in iscaashaqa labada nin ee markaasi labada madaxweyne ah uu markaasi salka uu ku hayo laba arrimood oo kala duwan oo ninba uu u arko inay xilligaani naruuro siyaasadeed ay markaasi u tahay. Qodobka ugu horeeya oo labada nin isku soo dhaweeyey ayaa wuxuu noqonayaa inay iska kaashadaan sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud xilka uga tuuri lahaayeen. Siciid Denina waataynu ogeyn dagaalka Xasan kala dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandna waxay dagaal adag ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu aqoonsaday maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, waxayna u arkaan in qayb Somaliland ka mid ah uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud qaab deliberate ah uu u gooyey oo markaasi uu maamulkaasi uu kusoo xadgudbay. Marka isku soo dhowaanshahoodu qodobka ugu horeeya waa inay iska kaashadaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ay xilka ka tuuraan. Qodobka labaadna waa diidmada ay labadan maamul ama labadan madaxweyne waa Deni Cire ay diidan yihiin maamulka dhexdooda markaasi ka samaysmay. Marka labadan qodob ayaa waxay noqonayaan kuwa aas-aaska u ah isku soo dhowaanshaha Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waana laba qodob oo doorashada Soomaaliya markaasi xiriir weyn la leh, laakiin waxaa kala duwan oo keliya dhanka uu Siciid Deni ka taagan yahay iyo dhanka Ciro uu ka taagan yahay ayaa kala duwan. Ajandayaasha ay wataanna xoogaa way kala duwan yihiin. Maxaan ka wadaa arrintaasi? Dhanka Puntland haddii aynu ku hormarno iyo madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ugu weyn oo Siciid Deni uu doonayo ayaa waxay tahay inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, wuxuuna doonayaa inuu markaasi madaxweyne uu noqdo. Marka sababta ugu weyn oo Siciid Deni uu xilligan u diidan yahay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa waxay tahay inuu dareemayo in kuraastii aqalka hoose iyo weliba kuwii aqalka sare ee beesha Dhulbahante in markaasi ay gacantiisa ka baxeen oo ay xaaladdu ka duwan tahay midii hore ee 2021kii oo uu Siciid Deni waraaqaha ku qorqoranayay xildhibaanadii Boosaaso iyo Garowe markaasi yaallay. Intaa keliya ma aha, wuxuu Siciid Deni arkayaa in isla xildhibaanadaasi ay gacanta u geli karayaan garabka ay ishayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka diidmada ugu weyn oo Siciid Deni hadda uu maamulkan uu diidan yahay waa diidmo siyaasadeed, waana diidmo la xiriirta arrinta doorashooyinka iyo xildhibaanada beelaha harti. Dhanka Ciro markii la fiiriyo, asagu doorashada Soomaaliya aad interest uguma aha. Waxa keliya uu doonayo Cabdiraxmaan Ciro waa in maamulkan meesha laga saaro. Waxayna Somaliland xilligan ay Siciid Deni u arkaan nin ay isku dan yihiin oo isku qaanada ay ku jiraan, isla markaasna waxa Siciid Deni uu doonayo ay markaasi bixin karaan. Marka kuraastii uu Siciid Deni ka waayey dhankan iyo magaalada Laascaano ayuu wuxuu doonayaa inuu dhankaas iyo Somaliland uu markaasi uu ka buuxiyo. Waxaana arrintan si weyn uga barookaray sida aan xogaha ku hayo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow oo Siciid u sheegay in xildhibaanada beesha Isaaq in la sii doono Siciid Deni oo markaasi ay u ololayn doonaan doorashada 2026-ka, waa haddii Siciid Deni uu kala shaqeeyo soo celinta beesha Warsangeli qaybteeda degan Sanaag Waqooyi. Marka meeshan waxaa ku jirta isku danaysi siyaasadeed, halkaas ayayna ka timaaday in shirka magaalada Ceerigaabo la sameeyo, Somaliland iyo Puntland iska kaashadaan, isla markaasna suldaanka beesha Warsangeli diyaarad inta la saaro in laga dejiyo magaalada Ceerigaabo. Haddaba maxaa ka soo bixi karaya shirkan? Waa su-aal weyn oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Waxaan isleeyahay markii aan ku fiiriyo aragtiyada shakhsiga ah, suldaanka Warsangeli ee meeshaa tegay waxa ugu weyn oo uu suldaanku samayn karo xilligan ayaa waxay noqonayaan oo keliya in beesha Warsangeli lagu qanciyo inay magaalada degaan, inay xaafadooda ku laabtaan iyo inay weliba ay aqbalaan inay reer Somaliland yihiin. Waa markii aynu ka hadlayno Warsangeliga degan magaalada Ceerigaabo. Laakiin dhankan kale iyo Dhulbahantaha magaalada wax ka degan oo Oo ayaguna magaalada hadda bannaanka uga maqan, waxaan isleeyahay suldaanku ma soo celin karo. Saamaynta uu ku leeyahayna waa mid aad u kooban. Marka nabadaani waxa ugu weyn oo kasoo bixi karaya waa in Isaaq iyo Warsangeli ay magaalada wada joogaan, laakiin Dhulbahante uu markaasi uu ka maqnaado. Inta uu magaalada Dhulbahanta ka maqan yahayna, waxaan isleeyahay magaaladanu nabad buuxda ma helinin oo weli waxay tahaa magaalo colaad u joog ah. Waxaa sidoo kale aynu fiirin doonaa oo isha aynu ku haynaa bal faa'iidada uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dheefo xildhibaanada la yiri dhankaas iyo Somaliland ayaa looga soo saaraya, xilli aynu ognahay in Xamar uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan Somaliland laftirkeeda aan xiriir fiican la lahayn, lamana garanayo sida Cabdiraxmaan Ciro uu saameyn ugu yeelan karayo xildhibaan Xamar lagu dooranayo oo Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu gacanta uu ku hayo. Marka sheekada ay Buurmadow iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro iyo nimanka lamid ay isku sheegeen ee ku saabsan arrimaha doorashada iyo isku soo dhowaadkani waa mid la eegayo bal sida uu u suurtagalo iyo waxyaalaha ka soo baxa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo arrimaha ka soo baxa muuqaaladina dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.